Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray qayladhaantii dhowaan kasoo hedhay dowladda federaalka ee Itoobiya ee lagu sheegay inay ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ay ku biiri doonaan milatariga dowladda Itoobiya. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana maleeshiyadana lagu buuxin doono booskii ciidanka Liyu Booliska, iyadoo Liyu Booliska lagu dari doono milatariga dalka Itoobiya. Shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa walaaca aada u ballaadhan ka muujiyay ujeedada dowladda federaalka Itoobiya ay ku doonaysa in ciidamadaasi lagu dara milatariga, iyadoo sidaa la wada ogson yahaba ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ay ammaanka deegaanka gacanta ku hayaan. Guud ahaan ammaanka deegaanka, hadday ciidamadani ay noqdaan federaalka milatariga Itoobiya, uu deegaanka Soomaalida ay soo wajahaysa xaalad amni oo aada u culus. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa xuduudda dheer dalka Soomaaliya ilaa Kenya faraha ku haya, iyadoo halkaasi ay kula dagaalamaan xogaga argagixisada oo waqti kasta isku daya inay gudaha u galaan dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalada xuduudaha ka soconaya ama guud ahaanba amni darrida shacabku ay ku hayaan xogaga argagixisada ay ciidamadani habeen iyo dhaarba u taagan yihiin, iyadoo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ay ugu baaqeen siyaasiyiinta dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba bulshadu inay si weyn isu abaabusho, guud ahaanna si weyn looga soo horjeedsado baaqan ay dowladda federaalka soo saartay ee sheegaya in ciidanka Liyu Booliiska guud ahaanba lagu qaramayn doono magaalada Addis Ababa, ayna noqon doonaan milatariga dowladda Itoobiya, iyadoo xaaladaasi hadday saa ku hirgasho guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida ay soo wajahaysaa khataraad u ballaarana. Sidoo kale ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya ee dhowaan la keenay magaalada Jigjiga ayaa khalkhal amni oo aada u daran ku haya bulshada dowladdeegaanka Soomaalida, iyadoo ay ciidamadaasi dhac iyo afduub iyo jirdil joogta ay ku hayaan bulshada magaalada Jigjiga, iyadoo xaaladda ammaana Jigjiga ay faraha kasii baxayso. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay deegaanka Soomaalida ay ku samayn doonto isbedel aada u ballaran oo dhanka hay-adaha amniga, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida ay wajahayaan xaalad khatar oo aada u ballaran oo kaga imanaya dowladda federaalka oo doonaysa guud ahaanba awoodda ciidana dowlad deegaanka Soomaalida in hoos loo dhigo, iyadoo bulshadu ay ku sheegtay dhawaaqa kasoo hedhay dowladda Itoobiya in Liyu Booliska federaalka lagu darayo lagu sheegay inay tahay khayaano qaran oo loo dhigayo ciidamadaasi ama guud ahaanba awoodooda in meesha laga saaran rabo ama sidii lagu tirtiri lahaa ama guud ahaanba saaxada ay ku banayn lahaayeen ay tahay arrintani arrin si weyn looga soo shaqeeyay oo laga soo dharaandhariyay magaalada Addis Ababa. Guud ahaan ciidamadaasi dhowaan lagu wargelin doono inay qaataan yuniformka militariga Itoobiya, guud ahaana loo daabuli doono deegaanada dalka Itoobiya intiisa kale, ayadoona hawshaasi ayna weli ka hadlin dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dagaalaada culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya oo dagaalo culus ku haysa ciidamada dowladda Itoobiya. Shacabka Oromada ayaa wajahaya xaalad aad u adag, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay fulinayaan duqeymo aad u culus oo ay la beegsanayaan fadhiisimaha waaweyn ee jabhaddu ku leedahay gobolkaasi, iyadoo bulsho aad u tiro badan ay ku waxyeeloobayso weerarada culus ee qaadayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Jabhadda OLF ayaa dhowaan sheegtay inayna gebi ahaanba wax heshiis ah la garin dhawaaqa ka soo yeedhay madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa, iyadoo jamhaddu ay sheegtay inay arrintaasi tahay dhabarjabin lagu sameynaya guud ahaanba awoodda jamhadda oo hoos loo dhigay, jamhadduna ay ka mid tahay waxa u taagan guud ahaanba Shimelis inuu qudhigiisu xorriyadiisa helo, iyadoo ku sheegay Shimelis inuu ka mid yahay shacabka dulmanayaasha ee guud ahaanba Addis Ababa ay gumaysiga iyo xoogga ku haysato, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu kusii fidaya deegaano horle. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Addis Ababa uu kula yeelanayo siyaasiyiin mucaarad ah oo dowladdeegaanka Soomaalida ka soo jeeda, iyadoo xogagaasi ay doonayaan guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida inuu isbedel siyaasadeed ka dhaco, iyadoo kulamada xasaasiga ka soconaya magaalada Addis Ababa ay xogagaasi ku doonayaan Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ee 4ta sano iyo barka madaxweynaha ka ah dowladdeegaanka Soomaalida inay gebi ahaanba karkaarka la weyda, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu kulamo xasaasi ah la yeelanayo shakhsiyaadka inta badan ay talada ka goda dowladdeegaanka Soomaalida. Gobolka Tigray ayuu ammaanku faraha kasii baxaya, iyadoo xogaga Tigray ay laba u kala jabeen, halkaan ay ka taagan tahay colaad aad u balan, xoogaguna ay ciidamo isu urursanayaan. Tigray ayaa golaha dhexe iyo guddiga fulinta ay guud ahaanba ku kala tageen dhowaan heshiiskii ka dhacay guud ahaanba dalka Itoobiya ee waqooyiga Itoobiya lagu doonayo in colaada lagu soo afjaro, iyadoo guddiga fulinta iyo golaha dhexe ay si weyn iskugu hayaan gorgortanka ama heshiiska.
Lala galay dowladda Itoobiya sida loo dhaqangelinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray dhawaaqa kasoo hidhay dowladda Itoobiya ee in ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida lagu dari doono militariga Itoobiya, dhowaana guud ahaanba loo daabuli doono xeryo laiskugu keeni doono ciidamada Liyu Boolisyada ee dalka Itoobiya oo ku taala duleedka magaalada Addis Ababa, si ciidamadaasi ay u noqdaan ciidamo qaran oo dowladda Itoobiyana ay u dhisatay awood ciidan oo aada u ballaaran. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inaan ciidanka deegaanka Soomaalida ayna suurtagal ahayn inay noqdaan militariga Itoobiya, ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida inuu faraha ka bixi doono, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida inuu waxba uga qorshaysnan ujeedada dowladda Itoobiya ay ka leedahay ama ayna waxbaba ka ogeyn inay ciidamadaasi la doonayo wadadii lagu kala diri lahaa ama guud ahaanba looga dhigi lahaa yuniformka, iyadoo awoodda ciidan ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu sheegay mid khatar gelinaysa dalweynaha Itoobiya. Waa sida ay dhowaan sheegeen siyaasiyiin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada iyo Oromada oo meel fagaara ah kula hadlayay bulshada dalka Itoobiya qaybo ka mid ah ay ku sheegeen in ciidamada deegaanka Soomaalida loo baahan yahay sidii Tigray in guud ahaanba awoodooda la yeedhayo, ama qoomiyadda Tigray oo dhowaan weerar xoogan lagu qaaday ama 2 sano dagaal ka socday ciidamadoodii gebi ahaanba halka awoodoodii ka bado, haddana loo yabyabaya ciidamo hor leh oo boolis oo gobolka Tigray ammaankiisa sugi doona. Ayaa lagu sheegay inay ciidanka Soomaalidu ay yihiin awoodda labaad ee ciidan ee ka jirta dalweynaha Itoobiya, loona baahan yahay wadadii guud ahaanba ciidamadaasi awoodooda lagu kala yareyn lahaa. Maalinimadii shalay ayaed markay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay ciidamada deegaanka Soomaalida loo baahan yahay in dib loo qarameeyo, militariga Itoobiyana lagu kala daro, deegaanka Soomaalidana ciidamada loo yaqaana maleeshiyada lagu buuxiyo boosaskii Liyu Booliska, iyadana arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayna weli ka hadlin. Sidoo kale ciidanka federaalka ee ku sugan magaalada Jigjiga ee federaal booliska loo yaqaana ayaa xaaladda amniga Jigjiga khatar weyn bulshada ku haya, iyadoo ciidamadaasi dhac iyo afduub iyo jil doogto ay ka fulinayaan magaalada Jigjiga. Xaaladaas ayay bulshadu si weyn qayladhaan adag u balan uga direen, iyadoo xaaladda ammaan ee magaalada marba marka ka dambaysa ay faraha kasii baxayso. Guud ahaana ciidamo aada u kala duwan oo ka kala yimid Addis Ababa iyo gobolada kale ee dowladdeegaanka Soomaalida ay si weyn usoo buux dhaafiyeen magaalada Jigjiga, caasimada dowladdeegaanka Soomaalida. Dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya xogaga OLF iyo militariga Itoobiya oo si weyn iskuga hardamaya gobolkaasi. Bulshada deegaanka Oromada ayaa la kulmaysa duqeymo aan joogto lahayn oo fulinayaan ciidamada militariga Itoobiya oo doonaya fadhiisimo waaweyn ee jamhadu halkaasi ku leeya saraakiil aad u tiro badan oo kusugan gudaha gobolka Oromiya si halkaasi loogu beegsan lahaa. Jamhadda OLF ayaa dhowaan gaashaanka u daruurtay dhawaaqii kasoo heray gobolka Oromiya ee ah inay heshiis ay la geli doonaan jamhadda, heshiisna ay diyaar u yihiin, ayagoo guud ahaanba jamhaddu ay sheegtay inay ka mid yihiin shakhsiyaadkan qayladhaanta wada ugu horey Shimelis Abdisa xoogaga sida weyn loo doonayo in xorriyadooda la siiyo, gumaysigana ku hoos jira, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu deegaano horla ku sii fidaya, jamhadduna ay taageero aad u ballaadhan ka helaysa bulshada deegaanka Oromada oo si weyn garab u siinaysa dagaalada xooggan ay jamhaddu kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada, isagoo halkaasi kulamo kula yeelanaya saraakiil kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa xoogaga isbedel doonka ee u gacan haadinaya guud ahaanba in dowlad deegaanka Soomaalida isbedel weyn oo dhanka siyaasadda ah laga sameeyo. Xoogagan mucaaradka ayaa doonaya inay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilka qaadis lagu sameeyo, halkaana dowlad cusub lagu dhiso, iyadoo mucaaradkii abid ugu tirada badnaa uu isku urursanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, xogaga TPLF ayaa guud ahaanba si weyn iskugu haya magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, iyadoo laga baqaya halkaasi inuu dagaal culus ka dhaco oo u dhexeeya xogaga TPLF. Xogaga TPLF ayaa heshiiska la galeen dowladda Ethiopia guud ahaanba ku kala jaba, iyadoo golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee halkaasi ay shirar kala duwan ku kala qabanayaan oo qolaba dhankeeda u dhisanaysa maamul xoogan, iyadoo laga baqayo inuu halkaasi dagaal culus ka dhaco. Oo xogaga TPLF ee dowladda Ethiopia heshiiska la galay ayaa halkaasi ku beegsanaya saraakiisha sida weyn ugu aragti duwan, iyadoo Debretsion Gebremichael, Getachew Reda iyo saraakiil aad u tiro badan xogaga militariga ay halkaasi ka wadaan kulamo xasaasi ah ay ku doonayaan guud ahaan bayna gobolka Tigray ku afduban. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.